Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo sheekooyinba sheekooyinkay ka yaabka badnaayeen oo iska soo daba baxaya. Guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir jaraa'id maanta xafiiskiisii ku qabtayba wuxuu ku dhawaaqay in si shuruud la'aana lagu sii daayo maxaabiistii dagaaladii kala duwanaa lagu qabtay ee ku jira xabsiyada kala duwan ee Somaliland, halkaasoo si shuruud la'aana uu yidhaah lagu sii daayo. Waynu isla daawan doonaaye, bal haddaba aragtidaada igula wadaag arrintaas sida aad u aragto. Waaba yaabanahay, maskaxdan faraha geliyey. Waayahay, horta guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu waraysi lagaga qaaday xafiiskiisa, halkaasoo uu kaga dhawaaqay in maxaabiista xabsiyada kala duwan ku jirta ee lagu soo qabqabtay dagaaladii kala duwanaa ee kala dambeeyey inay xorriyadoodii helaan dhammaantood, maba xuma eh, si shuruud la'aana lagu sii daayo. Waayahay, kuwa loo haysto ee kale ee laga hayo Somaliland si allaale sida la doonaha laga yeelo, ama ha sii daayaan ama yaanay sii dayn. War arrinkaa bal xagga dambe ku falaqayna, bal Salebaan laftigiisa ila daawada, waa kane.
Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay-addii, maxaa loola jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Casaynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweena ama ha haysteen ama iska daaya kuweena taana balteennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiist.
Horta arrinkan mar waan yaaba oo mar waa shalay toole dagaal baan ku jiray, waxa laylahaa dad nool soo qabo. Maantana waxaa laleeyahay si shuruud la'aanaha lagu sii daayo iyadoo aan cidna waxba laga weydiinin. Waxa weeye, horta maba xuma arrinkaas, waa arrin wanaagsan, nabadgelyadaana ku xidhanba. Haddaba waxa weeye, shuruud la'aantana maxay tahay? Waxaa lagu wareejinayaa hay'adda ICRC, hay'adda la yidhaahdo ayaa lagu wareejinayaa. Taa imika halkaa ka dhacaysaa waa bardalool la baroobaynayo. Waxaa loo baroobeynayana waxa weeye kala iibsi la kala iibsaday. Marka la kala iibsadana waxa weeye waxbaa la iskaga celinaya dee, soo maaha? Wallahi waa talaha ka baxaysa rasaas. Horta waddankani waddan quluba buu galay, isbedbedel baa dhacay, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa wax kastoo nabadgelyo lagu helayo. Balse laakiin waxaan ka soo horjeedaa oo diidanahay raggii ragga ugu qiimaha badnaa iyagoo xidhan. Waxaa la sii deynayaa dhammaanba Somaliland waxay maxaabiis hayso, horraysiya dambaysaba, wixii dagaal lagu soo qabtay ee ku jira halkaasi aan si gooniya loo haysan waa la sii deynayaa si shuruud la'aanan. Yaa aqbalay ee ku raacsan Saleebaan Maxamuud Aadan? Bal halkaa kusoo qoro, yaa aqbalay? Anigu ma aqbalin arrintaa. Sababtu tahay dee ii keena raggii raggana ku xidhnaaya. Haddii kale Somaliland ma meel aan ma cirkay marayaan ma dhulka. Horta waxa weeye waxaasi wax soconaya maaha. Raggii annaga naga xidhxidhnaa ii keen dee. Saleebaan Maxamuud Aadanow, gacanta iga saar. Waad og tahay halkan waxaa ku xidhan rag milge iyo maamuus ku lahaan jiray Puntland iyo dhexdeeda. Waxaad og tahay shalay baa si fudud lagu sii daayey raggii aad ogeyd, maxaa sheegaayey, ciddii loo sii dayn lahaa in aanay naloo soo dayn, oo xildhibaano yaa i xidhxidhan, saraakiil baa i xidhxidhan. Marka si shuruud la'aana ku sii daayo kuwii aniga iga xidhxidhnaa oo maanta ku gaajooday, sidoodaaba imika u dhinteenba, yaa ii haya aniga? Mowqifka aan ka taaganahay waxa weeye ilaa iyo la helo raggii raggaasi ku xidhnaaya waa halkaasa lagu haynay. Bal sheekada meeshaad ka keentay ee guddoomiyey, waxaan kaloo arkayay guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna sidaas si leh yidhi maxaabiista waa in ICRC lagu wareejiyaa, waa in ay xorriyaddoodii dib u helaan. Dee ma xuma. Aniga maxaa marka hore horta kuwan xidhan maxaa loo haystay? Maxaa loo soo qabqabanayay? Ma dad baa laska ugaadhsado lasoo qabanayay? War kuwaygii baan u haystaa, halkaasay iigu jiraane. Marka hore ha isku keen dirina xukuumaday. Imisaad hebel iyo hebel garanaysaa oo iga maqano maalin walba baraha bulshada lasoo dhigay? Anigu baraha bulshadana waxa ma dhigne. Taas anigu waxaan ka taaganahay ilaa iyo raggii halkaa ku xidhxidhnaa ICRC da aad sheegaysaan, bal iyadu raggii kale ha noo keento. Kuwan halkaasaanu haddaydaan xabsiyada Somaliland iminka ay ciriiri ku hayaanna, annagaa ariga u diranayna, noo keena.
War waxaanu idin leenahay arrinkaas waa arrin ka xanaaqay. Raalli ahaada, adhina u diran mayne. Arrinkaas waa arrin aan ka xanaaqay weeye. Saleebaan Maxamuud Aadan, odaygaas 95 jirkaaba, intuu meel soo fadhiistay buu yidhi, iyadoo raggayga maanta maqan yihiin, waxay ku maqan yihiinna la garanayo, meesha ay ku jiraanna la garanayo, war wix allaaliya wixii ay hayseen buu yidhi faraa ka qaada. Sheekadaas xagee ka timi? Waxa weeye qolada siyaasiyiinta dhammaanba ee Soomaalida kala duwanba waxaan u sheegayaa, dadkan horta idinka isu adeegsado, marna iska hor keeno, isku diro, marna maxaa sheegay danihiina ku gaadha. Shalay toole waxaanu ogeyn xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya halka ay kala taagnaayeen waaweyn. Maxaa maanta Isaaq muxubadan iyo waa maxay iyo arrimahan iyo aynu sii dayno, faraha ka qaadnayaan? Adiga maxaa kuu hadhayba? Dalkiina waa lagaa qaaday, raggaagina waa kalaa ku jiray. Sababtaad ku sii daynayso bal ii sheega. In la iska qiiroodo maaha, in shacabka la iska garaaca maaha, in la yidhaaha Deni baa aynu sogolahay maaha. Wardeni siyaasad buu ku socdaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu ku socdaa, dan buu kaa leeyahay. Shalay toolana ninkii dagaalkan Laascaanood riday isagu ha waxaa ha iska dhaadhicinine. Mowqifka anigu aan ka taaganahay waa kaa weeye, ismana bedelayo ilaa iyo aan laysoo hortaago raggii hebel iyo hebel lahaa. Ma shaqaynayso waxaas. Waxa rag baa la iska sii daynaya oo Salabaan oo waxaan ku aqaanay raggii dhiigga kululaa ee suula madow ee ragga ugu badanna kaga dhinteen meesha ee ragna lagaga hayay. Walow aad siyaasi tahay uu isbedel doon tahay, laakiin waxa isbedelaya bal noo sheega, ha qarinine. Waxay rag baa la iska fasaxaya. War sababta ay lagu fasaxayo bal caddeeya oo maxaa dareenteen? Ilaa walba waa hayseen ya ama IC ku wareejiya ama NRC ku wareejiya. Anigu waan rabaa ragga hebel iyo hebel lehe maanta halkaa ile waxba igama xigaan, habeenaan guureeyaba soo furan karaa ama rag soo qaban karaa. Bal car sii daaya, waa taasee xiniya Ilaahay idinka saaraye sii daaya bal waa kaas. Qodobkaa haddii aynu halkaa ku daboollo, maxaabiista Somaliland siyaabo kala duwan bay maanta u shaqaynaysaa oo aad guraciyo u kala garan waaye. Horta niyo xukuumaddan bahashan cusub waa bahal kamaradaba iska qaranaysaba, wax allaale waxaad ka ogaan kartaa ma jirto. Kamaradaa way iska qaranaysaa, warbaahinta way iska qaranaysaa, waxay soo sheegaysay, waxay soo heshay toona ma sheegto. Maxaa sheegay wasiirka arrimaha dibaddaaba yar sheeg sheego meelaha ka sawirra kusoo galgalay. War arrinkaas Somaliland maxaad ka taagantihiin? Commentigaa kusoo qora oo share gareeya barnaamijkaasoo bal dadka la wadaaga. Saad u aragtaa maxaabiistii Somaliland haysi oo dhammaanba si bilaa shuruuda lagu sii daayay, kuwii aniga iga xidhnaana la yidhi ama ha sii daayaan ama ha haystaan? Bal siday u dhadhamaysaa arrinkaasi? Bal adinkuna aragtidiina bal commentigaa igu reeba. Subscribe dheh haddaanad hore ila joogino. Barnaamijkaasi waxaa inoo ballana waxa weeye sida kiniinkan saddexda waqtiba u qoraya nimanka maxaabiista sii daynaya aad arkaysaa. Halkaasay si joogtaa iskaga warhaynanaa. Ninka ogol in maxaabiista la sii daayowna halkaa ku soo qor. War maxaabiistu dee cid gaara may ahayn inaga xidhxidhan, kuwa aynu haynana cid gaara may ahayn, cid walba way lahaayeen. Waxaana weeye kuwa aniga iga xidhan dee kuwanaan u haystay, xukuumaddan gacanta ku haysana waa xukuumaddaydii bay ahayd. Umaan gacan dhaafayo anigu reer hebele beri horaan dee kala hadli lahaa arrimahaas, odhan lahaa idina noo soo daaya, anna hebel la hebel aan ku bedelino. Laakiin xukuumadii baynu ahayn, mid cusub baanu dooranay. Warniyahow, anigu horta odayaashan gagaboobe garanaya hala fanashay gebigooda. Fak waxaan maxay ahaniyo waa iska soo fadhiisanaya, waxa iska odhanayaa ragga sii daaya si bilaa shuruuda. Aniga kuwaygii maxaa shanta kun inan ku dhimanaysay waaye haddii si bilaa shuruuda loo sii daynay? Maxaa markii hore loo soo qabanayay? Ma quriga un lagala hadho layahay orod xaafadiina qabo? War waxa ayaan la isugu sheekaynay niyo iga xanaajinina ilmaada rayaalo. Share gareeya barnaamijkaasoo aragtidiina commentiga ugu soo qoro, bal ka faallooda arrintanoo nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.